Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daafurtay tababar ku saabsan oo ololeynta haweenka doonaya inay ka mid noqdaan xarumaha kala duwan ee dowladda, sida agaasimaha guud, agaasime waaxeed iyo weliba madax qaybeed inay ka helaan xafiisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay horkacayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Faadumo Cadow Sangaab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo weliba Faadumo oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa ka mahad celiyey barnaamijkan maanta looga daafuray degmada Jowhar.
Gabdhihii ayaa la shaqaalaysiinayaa ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha fursaddan muhiimka ay inoo keentay aad iyo aad inaan uga faa'iidaysano.
Salaan kadib, maanta waxaan u joognaa ololaha shaqaalaysiinta gabdhaha agaasimayaasha iyo agaasimo waxeedyada. Waxaan ognahay inaan aada ugu yarnahay. Marka hore horta waxaan rabaa dowladda inay kasoo saarto sharciyo gabdhaha caddeynayo xaquuqda ay ku leeyihiin markii wasaaradaha la qaybinayo. Intaasoo wasaaradood waxaa iskale gabdhaha.
Bacdi salaan, annaga waxay noo leedahay farxaddeena. Horta waxaan aniga la dhihi karaa 100% waay wixii aan raadinaynay yaa maanta waxaan ku leeyahay nala hordhigay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ah xubnihii lagu martiqaaday barnaamijkan ayaa dhankeeda faahfaahin ka bixisay muhiimadda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle uu u leeyahay barnaamijkan u ololeynta haweenka.
Waxaa ku dhiirigelinaynaa marka wasaaradaha kale iyagan sidoo kale in haweenkii ay siiyaan meelo sida agaasimo waaxeed, madax qeybiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Hirshabelle ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna tilmaamay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle barnaamijkan ay ugu faa'iideynayso haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle.
Ogaada, gabdhaha in la dhiirigelinay siyaasadda madaxweynaha dowladdeena waaye Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe qayb ka tahay in madaxda xafiisyada ay qayb ka noqdaan. Waxaa example idinkaga filan bis inaysan madaxweynaha hadalka ahayn agaasimaha guud wasaaradda haweenka iyo agaasimaha kala guud. Macnaha gabdhaha in la dhiirigeliyo, gabdhaha ayagaa laga rabaa inay soo doontaan xilalka, ayagaa laga rabaa inay shaqooyinka ay soo aadaan. Horta taasaa rabaa horta inaan doodo badan maalmaha 6da maalin halkaan aan soo laaban doono. Waxaan rabnaa doodo waxaa jiri doono sida aad xafiisyada ama agaasimo guud aad ugu tartamaysaan, sida aad shaqadaasi aad u rabtaan inaad u qabataan, sida madax qaybada.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka u ololeynta ee haweenka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno. Waxaan rajeynayaa inuu yahay seminaarkii ama workshopkii ugu tirada badnaa ee haween ama gabdho intaana kasoo qayb galaan. Waxayna u tahay farxad iyo reereen gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxay haystaan fursad wanaagsan. Fursaddan waxaana siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka. Mashruucan waxaa la yidhaha Women in Government, gabdhaha inay ku biiraan shaqaalaha dowladda heerarkooda ugu sarreeya, hadday ahaan lahayd agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, agaasimo qaybeedyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.